Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Maxaa Noo Qabsoomay ee warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xubinta Maxaa Noo Qabsoomay waxaynu ku eegeynaa ahmiyadda ay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka siinayso waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee haatan fursadaha waxbarasho ay siisay dowladda Turkiga, islamarkaana ku sugan magaalada tan Muqdisho, iyadoo dugsiyo ay wax ku bartaan kumanaan arday Soomaaliyeedna ay dowladda Turkiga ka hirgelisay magaalada tan Muqdisho. Haddaba wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, ayaa waxa uu kormeer ku tagay qaar ka mid a dugsiyadaasi si uu ugu kuurgalo xaaladda ay wax ku bartaan ardaydaasi. Haddaba wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda Turkiga sida wanaagsan oo ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhinac kastaahi uga garab istaagsan tahay, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Waxauna sidoo kale tilmaamay wasiirku in wasaaraddiisu ka go-an tahay soo noleynta xarumihii waxbarashada waddanka iyo sidoo kale xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ay doonayaan inay dib u dhisaan.
Shalay ayaan kulannay wafdiga iyo hay-adaha Turkiga ee ka shaqeeya waxbarashada iyo caafimaadka. Fadhi dheer ayaan qaadanay oon wax badan uga wada hadalay sidii loo tayayn lahaa hawsha ay ka hayaan waddanka, isla markaana loogu xiri lahaa ay u noqon lahayd dowladda iyo dadkuba wax laysla ogyahay hawsha socota, tayadeeda iyo qurxinteedana aan go'aan iskala geysan lahayn. Runtii waxa ay hayaan halkan shaqada ka socota, hadday noqon lahayd iskuulladii iyo xarumihii waxbarashadan soo aragnay iyo cisbitaalka hadda aan dhex joogno oo hay-adda muxuu ahaa Nile iyo KMCO ay ka shaqeynayaan, laba hay-adooda waaweyn oo Turkiga oo iskaashaday weeye. Waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Cisbitaalkan hadda aan dhex joogno maanta iyo heerka uu yahay, qalabka yaallo, sida loogu talagalay markaad fiirisid, wuxuu la mid yahay cisbitaallada ka furan Turkiga. Doctor Ibraahim waa maamulaha cisbitaalkan. Waxaan soo kormeernay xarumo, waxaan qaybaha badan oo ka kooban yahay cisbitaalkan. Wixii aan soo aragnay kamerada ee National TV ay soo sawirtay waa tusaale cad. Waxaan aad iyo aad anigu waan ka soo shaqeeyey caafimaadka, dhibaatooyinka haysta dadka iyo sida ay dhib u haya u yaalo, isagoo haysta qofkii awood u leh inuu daaweeyo qofkii ka xanuunsanaa ayaanu helaynin meeshii lagu daaweyn lahaa. Waddankayga dhibaatooyinka ka jira ay ka mid tahay. Maanta Ilahay mahadii in waddankii dhexdiisa la heli karo, cid kastoo awood u leh inay daaweysan karto, bukaankii la daaweyn karo, duruufihii dibadda loogu qaadayay dhibkiina laga gudbay. Hadda cisbitaalkan uu noqon doono inuu ka jawaabo dhibaatooyin aad u daran oo caafimaadka xaggiisa dalka la xiriiray. Waxaan soo aragnay runtii iskuulkii muxuu aha polytechnic iyo farsamada gacanta, ardayda, nidaamka waxbarashada, teknolojiyadda la isticmaalayo, shaybaaradu siday ahaayeen, xiisadaha iyo manhajka iyo horumarka ka socday halkaasna. Isna wuxuu ahaa tillaabo kale oo xusid mudan oo horumar runtii mudan. Waad aragteen muxuu ahaa baaxadda macallimiintii meesha aan kusoo aragnay iyo dadaalka jadwalka ardayda siduu u buuxa maalintii ilaa habeenkii, xilliga la cayaarsiinayo, qur-aanka loo akhriyayo iyo maalintii xiisadaha la dhigaya iyo sida ay yihiin. Isna waa astaan kale oo horumarka ay Turkida iyo hay-adahoodu ka wadaan waddanka la mudan in laga mahad celiyo, lana garab istaago. Aad baanu runtii usoo dhaweynaynaa, waana garab gelaynaa. Waxaanu leenahay waddankiini weeye, dadkiini weeye, xilli loo baahan yahay baad soo gurmateen, soo dhowaada. Taariikhduna way xasuusan doontaa Soomaaliya xilligii ay dhibaatada ku jirtay sida ay gacanta inooga siiyeen, ay noo caawiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runta, uguna faraxsannahay hawsha halkan aan ku aragnay iyo kuwaan iskuulka kusoo aragnayba dhammaantood.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka hidaha iyo tacliinta sare Ducaale Aadan Maxamed oo ka hadlayay kormeer uu ku tagay qaar ka mid a xarumaha ay wax ku barta ardayda Soomaaliyeed ee ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa xubinta Maxaa Noo Qabsoomay. Intaa xubintan xubinteeda xigta dib ugu kulmi doono, waa Maxamed Abduqaadir oo idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.